Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kani waa buuggayga Cabsi iyo Calool Xumo. Hore ma u maqashay ama ma u akhrisay buuggayga Cabsi iyo Calool Xumo? Waa buuggii u horreeyay aan soo saaro. Marka laga soo tago sheekooyin gaagaaban oo aan sameeyey oo labaatameeye ah, buuggani waa buuggayga ugu horreeyay. Wuxuu soo baxay oo kan ahayaa waa daabacaddii labaad. Wuxuu soo baxay 2022dii. Buuggan waxaa la yidhahdaa Cabsi iyo Calool Xumo. Waa buug aan uga sheekeynayo qaab xusuus qor ah waayahaygii ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa ku qoran 40 sheeko oo qaarna ah dhacdooyin aan u joogay, qaarna dhacdooyin la iiga sheekeeyey. Buuggan qaybta hoose waxaa ku qoran maalmahayga mugdiga 1990kii ilaa iyo 2010kii. Macno badan ayaa ku jira. Sidoo kale sawirka saarani jildiga waa mid ka mid ah daarihii ugu caansanaa Soomaaliya waqtigii barisamaadka oo burbursan, xeebta Liido. Sidaas daraaddeed waa buug muujinaya maalmihii madoobaa ee aan soo marnay, gaar ahaan inta aniga i qusayso noloshaydii iyo waaya aragnimadeydii. Buuggu wuxuu ka bilaabanayaa dhacdooyinkii ku saabsanaa ama dhacay sagaashamaadkii markii dowladdu burburtay. Dadku waxay isweydiiyaan maxaad ugu bixisay ama ku dooratay sagaashankii ilaa iyo 1990kii ilaa iyo 2010kii. 1990kii gobollada dhexe ee Soomaaliya ee aan ku dhashay waa markii u horreysay ee dowladdu burburtay oo calanku la waayey, calanka Soomaaliya. 2010kiina waa markii aan qaxootinimo iskaga dhiibay ama la ii aqbalay dalkani Koonfur Afrika oo aan ku noolahay. Sidaas daraaddeed intaasoo sano u dhaxaysa ay waa maalmo madow xaggayga, maadaama ay aan ahaa stateless ama qof aan lahayn wax dal ah. Dhanka kale ee sheekooyinka ku jira buuggan waa sheekooyin intooda badan sida magaca ka dareemi karaysid qalbi taabada, aad u murugo badan. Qaarkood waa u joogay oo hortooday ka dhaceen, qaarkoodna waa laga sheekeeyey oo intaan yaraa ayay dhaceen. Waraysiyo ama sheekooyin ama qaarkood sheekooyinkaas waxaan maqlay anoo aniga laiga sheekeynayn oo dad kale looga sheekeynayo. Marka waxaan rajeynayaa buuggan inuu mar ay noqotaba aqri doontiin. Waxaa laga helaa hadda uu yaalaa dalka Soomaaliya, Muqdisho iyo magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ee aan ku noolahay. Buuggan haddaad akhrisid wuxuu ku geyn doonaa maalmihii mugdiga, maalmihii burburka, maalmihii dagaalka ayuu ku geyn doonaa. Buuggan wuxuu ka hadlayaa inta badan Muqdisho. Waqtigaasi Muqdisho waxay ahayd caasimad burburtay, dowlad la'aan ah, wax maamul ka jirin. Bal sawiro Muqdisho oo 17 degmo ama 16 degmo ah oo aan hal xabo oo saldhig booliis lahayn. Bal sawiro Muqdisho oo dekedu ka xiran tahay, airportka ka xiran yahay. Bal sawiro Muqdisho oo aan wax isbitaal ah oo dan guud lahayn oo isbitaal la'aan ah. Dadka maanta waxaa lagu qaadaa ambalaasyo iyo baabuurta gargaarka degdega, laakiin waagaas ambalaaska ugu caansan wuxuu ahaa gaari gacanka ayuu ahaa. Waxaa kaloo jira labadii laamiba, labadii isgoysba qof baa u talin jiray tuuga oo mooryaana. Mar waxaan xasuustaa anoo dugsiga sare dhiganayno aan tirinay inta hogaamiye kooxeed ee Muqdisho ka talinaysa waagaas. Waxaan ka tirinay anagoo marsiinayno 25 hogaamiye kooxeed ayaa sheekadii ka baxno oo daalinay, iska dhaafnay. Dabcan ka badanna waa jireen. Muqdisho waxaa kaloo buuggan soo gaaraya oo sheekadiisu aad ku dhex arkaysaa aasaasankii maxkamadaha Islaamiga, kuwaasoo ahaa kuwii dhalay ururka Al-Shabaab oo ah kuwa maanta ugu yaab loogu yaabka badan yahay oo dadka aad u leynayo. Siday ku aasaasmeen buu ku sheekayaa, dhacdooyin ka mid ah buugga waa ku dhex arkaysaa. Waxaa kaloo uu in yar ka taabanayaa sidoo kale bilowga noloshaydii dalka Koonfur Afrika, dhacdooyin ku saabsan baad ka arkaysaa. Marka waa buug soo jiitamaya oo kusoo dalxiisinaya oo waqti badan ku siinaya oo aad dareemi doontid haddaad waagaas yarayd, ku xusuusin doona ama ku geyn doona maalmihii burburka. Haddii aad joogtayna ku xusuusin doona. Sidoo kale haddii aad ku noolayd wadamada gobollada kale ee dalka sida Somaliland oo kale, wadamada nabadda, gobollada nabadda, waad u baahan tahay buuggan inaad akhrisid. Qurbaha dad kusoo kortay oo aad sagaashamaadkii dalka kasoo qaxday, sidoo kale wuxuu ku leeyahay buuggan ay akhri, wax badan baa iga faa'iidaysaaye. Haddii aad mataqaanaa Soomaalida Kenya ee ku nool ama NFD ama Soomaali Galbeed haddaad tahay, aad buu ku anfacayaa buuggan, waa akhrin karaysaa, wax badan ka faa'iidaysaa. Marka waan rajeynayaa mar dhow in aan kusoo bandhigno dalka Soomaaliya ama deegaan weynaha Soomaalida. Bandhigiisa u horreysay waxaan ku qabanay magaalada Cape Town ayaan ku qabanay uu ka dhacay. Marka waan filayaa inuu ini soo gaari doono, uu soo gaari doono geyga Soomaalida, Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed iyo mataqaanaa Kenya iyo Qurbaha mataqaanaa xitaa inaan soo gaarsiiyaan rajeynayaa. Aan kabo aan dhaho, maadaama Cape Town lagu soo bandhigay, meesha labaad oo lagu soo bandhigi doono waxay noqon doontaa, dhagaha taaga, magaalada Johannesburg oo ah mid ka mid ah magaalooyinka ay dadka Soomaalidu aad u degan yihiin. Aad baad mahadsantihiin.